أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Cashirkeenna maanta wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 89aad ee suurat lbaqara, wuxuuna ku joogaa insha Allahu tacaala aayadda 100aad ee isla suuradda. ولما جاءهم كتاب من عند الله مصدق لما معهم وكانوا من قبل يستفتحون على الذين كفروا. ولما جاءهم markuu u yimid kitaabun kitaab markuu min cindi illaahi ilaahay agtii oga yimid, kitaabka oo musadiqun rumaynaya limaa waxa macahum ayagu ay haysteen, wa kaanuu waxayna ahaayeen min qablu hadda ka hor yastaftixuuna nasri kuwa weydiisto cala aladiina qoladii in looga hiiliyo kafaruu gaaloobay. Falamaa jaa'ahum markuu u yimid maa wixii carafuu ay garanayeen kafaruu waa gaaloobeen, kafaruu way gaaloobeen bihi kitaabkii waa ku gaaloobeen. Falacnatullaahi ilaah lacnadii cala alkaafiriina kaafiriin dushooda ha ahaato. Bi'sa alla xumaa maa waxa ishtarow ay u iibiyeen bihi maaga anfusahum naftooda ay u iibiyeen, an yakfuruu inay gaaloobeen weeye bimaa waxa anzala allaahu alla uu soo dejiyey inay ku gaaloobeen, bagayan xasidnimo darteedana ay ugu gaaloobeen, an yunazila allaahu alle inuu dejiyo ay xasdayaan min fadlihi ixsaankiisa ka wax calaa man axad inuu ku dejiyo yashaa uu doono min cibaadihi addoomihiisa xaaluu ka mid yahay. Fabaa'uu waxay la noqdeen biqadabin caray la noqdeen, carada oo calaa qadabin cara kale dul saaran. Walilkaafiriina cidda gaalowday waxaa u sugnaaday cadaabun cadaabka oo muhiinun ihaanaynayo sharafta ka qaadayo. Qoladii reer bani Israa'iil iyo jaraa'imtoodii ayaan ku jirnay. Ilaah subxaanahu wa tacaala kitaab qur'aan ayuu Nebiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam ku soo dejiyey. Kitaabkani laba arrimoodba Ilaah subxaanahu wa tacaala waa ku sheegay inay u rumeeyaan ay ahaan lahayd reer bani Israa'iil wa khaasatan yahuud. Labadaa arrimood arrin waxaa weeye kow, waagii jaahiliga ay ahaayeen ay Madiine degganaayeen, Carabta ee iyagaa wada degganaa. Carabtu markay midowdo, qoladan reer Bani Qayla, Aws iyo Khasraj, markay ay midoobaan isla markaana yahuud ay la dagaalamaan waa ka adkaanayeen. Marka ay ka adkaadaan ay dhibaateeyaana waxay dhihi jireen nabi soo bixitaankiisaa dhow, wakhti dhow ayaa kitaab la soo dejin doona, rasuulla la soo diraya. Annagu dee ahlu kitaab baan nahay, idinku jaahiliin baa tihiine, annagu ahlu kitaab baan nahay oo kitaabkaasaan rumaynaynaa, rasuulkaana waa raacayn. Markaa rasuulkaa aan raacnay kitaabkaa rumayno, sida ree Iram ee ree Caad loo halaagoo kale idiin halaagi doonaa, waayo idinku gaalaad noqonaysaan. Arrinkaasi ayay dhihi jireen. Waxay la ahayd maadaama Nebiyullaahi Muuse laga soo bilaabo, bal Nebiyullaahi Yacquub laga soo bilaabo ilaa ee Nabi Ciise laga soo gaaro, rusushii Ilaah uu soo diray oo dhan reer bani Israa'iil ay ahaayeen. Rasuulkan la soo diri doono waxay u haysteen reer bani Israa'iil inuu noqonayo. Rasuulkii markuu noqday Carab oo nin Qurashi oo reer Maka ah, waa diideen, waana caasigaroobeen, waa ku gaaloobeen. Xaasidnimo darteed, waa garanaya inuu rasuul yahay, ayagaaba sii sheegi jiray. Xaasidnimo darteeda ayay ugu gaaloobeen oo Ilaah fadligii iyo ixsaankiisa oo waxyiga uu ka mid yahay cid ayaga aan ahayn inay helaan ayay xasdayaan sideedaba. Xaasidkana sida lagu yaqaanaa sidaa. Taa waa mid. Arrinka labaad, kitaabkan Nebiyullaahi Maxamed lagu soo dejiyey wuxuu raacsan yuhuu rumaynayaayoo sidiisa uu u hadlayaa, run inuu yahayna uu sheegayaa kutubtii ayagu ay haysteen oo Towraad iyo Injiil kutub Ilaah uu soo dejiye weeye, kalaamkii Alla weeye, xaq bay ahaayeen. Rusul Ilaah uu soo diray ayuuna ku soo dejiyey, dhammaanna xaq ahaa. Isla markaa usuuludiin wax alla wixii kutubta ay sheegaysuuna sheegayaa. Arrinkaana wuxuu keenaya inay rumeeyaan. Arrinkii sida ahaa labadaa arrimood iyadoo ay jirto yay gaaloobeen, xasidnimayna u gaaloobeen. Markaasuu Rabbi wuxuu leeyahay walle naftooda waxay u soo iibiyeen wax ka liita lama arko, waayo gaalnimay u iibiyeen naftooda, islaamnimo iyo inay hoggaansamaanna waa ka saareen. Arrinkaasi wax ka liita lama arko, cadaab bay geli doonaan, wayna ku waarayaan. Sababkana waxaa weeye macsiyo kasta iyo xumaan kastooy sameeyaan caro Ilaah ayay ka kasbanayaan oo caro caro dul saaran ayaa dushooda ah. Walammaa jaa'ahum markuu u yimid kitaabun kitaab markuu u yimid min cindi illaahi Ilaah agtiina oga yimid, kitaabka oo musadiqun rumaynayo limaa kutubtii macahum ayagu ay haysteen, wa kaanuu waxayna ahaayeen min qablu kitaabkaa intuusan imaanin waxay ahaayeen yastaftixuuna kuwa nasri iyo hiil weyddiisto cala aladiina qoladii in looga hiiliyay weydiisan jireen kafaruu gaaloobay inay ka adkaani doonaan. Falamaa jaa'ahum markuu u yimid maa wixii carafuu ay garanayeen kafaruu way ku gaaloobeenoo way diideen bihi kitaabkii bay diideen. Falacnatullaahi ilaah lacnadii cala alkaafiriina cidda gaalowday dusheeda ha ahaato.
Bi'sa alla xumaa maa waxa ishtarow ay u iibiyeen bihi maaga anfusahum naftooda ay u iibiyeen xumaa an yakfuruu inay gaaloobeen weeye. Bi'sa iyo nicmo iyo qaabkay u camalfalaan faacil bay qaataan, saddex buuna noqdaa faacilka, waa laisla ogol yahay. Kuwa afraad, kan afraad waa maa haddii sidan oo kale ay u daba dhacdo. Wamaa mumayizun waqiila faacilun fii naxwi nicma maa yaquulu alfaadilu. Maada waa faacil, waa tamyiiz, waxyaaba la isku khilaafsan yahay. Faacilba haddii laga dhigo jumlada ka dambaysa siladii ah, an yakfuruuna waa makhsuuskii oo waa khabar mubtadihii ka xadfan yahay. Bi'sa alla xumaa maa wixii ishtarow ay u iibiyeen bihi maaga anfusahum naftooda ay u iibiyeen, huwa kaa naftooda ay u iibiyeen an yakfuruu inay gaaloobeen weeye. Bimaa wixii anzala allahu alla uu dejiyey ayay ku gaaloobeen. Maxay ugu gaaloobeen? Baqyan xasidnimo darteeda. An yunazila allaahu alle inuu dejiyo ayay xasdayaan min fadlihi ixsaankiisa xaal uu ka mid yahay calaa man ruuxii yashaau uu doono min cibaadihi addoomihiisa. Fabaa'uu waxay la noqdeen biqadabin caray la noqdeen, carada oo calaa qadabin caro kale dul saaran. Walilkaafiriina walahum muusan dhihin rabbi subxaanahu wa tacaala, waayo meeshuu damiir baa lahaaye ismi daahir ayaa la dhigay, laba dan baa laga leeyahay. Mar waxa weeye qolada inay gaaloobeenaa lagu qorayaa oo gaalnimaa lagu caddaynaya walilkaafiriin. Aaniyan reer bani israa'iiloo idilma ayan wada gaaloobine, intii gaalowda weeye waxaa cadaabka leh. Walilkaafiriina cidda gaalowday ayuu u sugnaaday cadaabun cadaabka oo muhiinun ihaanaynayo oo sharafta ka qaadayo. Waidaa qiila lahum qolada marka lagu yidhaahdo aamanuu aaminuu rumeeya bimaa wixii anzala allahu alla uu soo dejiyey, qaaluu waxay leeyihiin nu'minu waxaan rumaynaynaa bimaa wixii unsila la dejiyey calaynaa korkanaga. Wayakfuruuna waa diidayaana way ka gaaloobayaan bimaa wixii waraa'ahu kaa ka dembeeyey, wa huwa kaa dembeeyena alxaqu xaq weeye, musadiqan xaaluu yahay mid rumaynaya limaa waxa macahum ay haystaan. Qul waxaad tidhaahdaa falima maxaa taqtuluuna u layni jirteen ambiyaa Allaahi ilaah ambiyadii min qablu hadda ka hor in kuntum waa haddii aad tihiin mu'miniina qolo mu'miniina. Wallaahi laqad jaa'akum waxaa idiin yimid Muusa nabiyullaahi Muuse bilbayinaati adilla cadcad buu idinla yimid. Uma ittakhadtum waxaad samaysateen alcijla dibi baad ilaah ka dhigateen min bacdihi markuu idinka tegey kadib, walxaal antum idinkoo daalimuuna daalimiina. Waid akhadnaa wadkuruu xusuusta id waqti akhadnaa aan qaadnay miihaaqakum ballankiinni baan qaadnay, warafacnaa waa kor yeelnay fowqakum dushiinna atuura buurti, khuduu qaada maa wixii aataynaakum adiin siinay biquwatin dadaal ku qaada, wasmacuu dhegaysta waxaa laydiin sheegayo. Qaaluu waxay yidhaahdeen samicnaa waan maqalnay wacasaynaa waanan diidnay. Wa ushribuu waxaa la cabsiiyey fii quluubihim qalbigooda waxaa la cabsiiyey alcijla xuba alcijli dibi jeceylkii bikufrihim bisababi kufrihim. Qul waxaad tidhaahdaa bi'sa alla xumaa maa waxa ya'murukum uu idiin amrayo bihi maaga iimaanukum iimaankiinna uu idiin amrayo in kuntum haddii aad tihiinba weeye mu'miniina mu'minnimada aad sheeganaysaan hadday run tahay. Kitaab buu ilaah soo dejiyey, markaas waxaa la yidhi war kitaabka rumeeya, rasuulka rumeeya, Nebiyullaahi Moxamed, qur'aankana rumeeya. Markaasa waxay yidhi annaga kutubna loo soo dejiyaan rumaynaye kane u baahni, kaasaan rumaysannahay, kaana saasaan ku dhaqmaynaa, kana waxba dee danka ma lihin, mana rumaynayo. Markaasuu ilaah wuxuu leeyahay waxaad ku tidhaahdaa kitaabkan ee qur'aanka ah inaad beenisaan macnaheedu waxaa weeye inaad beeniseen kitaabkiinnii, rasuulkiinniina aad beeniseen, waayo kitaabkan kaasuu waafaqsan yahay. Weliba kitaabkiinna xaq inuu yahay ummadda waxa uu sheegahay waa qur'aanka, oo qur'aanka wuxuu sheegayaa kitaabkii Towraad ahaa kitaab xaq ahoo kalaamkii allo munazal ahoo Nebiyullaahi Muuse lagu soo dejiyo, Nebi Muuse xaq ahaayo, arrinku inuu sidaa yahay qur'aankaa ka markhaati kacaya. Haddaba markhaatigii haddii aad diiddeen macnihii waxa weeye kiinana waa diidantihiin, ma rumaysnidiin. Waa yahay. Markaasuu rabbi wuxuu leeyahay waxaa isweydiina haddii kitaabka aad rumaysan tihiin, kitaabkii Towraad ahaa, bal qur'aan xag ii dhig, sida aad sheegaysaan Towraad haddii aad rumaysan tihiin, ambiyada alle in la laayo Towraad may ku qorneed? Ambiyadii in la maxaad u laayseen? Waa mid. Mid labaad, Nebiyullaahi Muuse adilla cadcad iyo diin buu idiin keenay. Hadduu idiin keenay diin iyo adilla cadcad, waad ku gaalowdeen, waad diiddeen inaad raacdaan. Towraad bay ku qornayd waxaas. Ballan baa laydinka qaado, buur weyn inta lasoo fujiyaa dhabarka laydinka saaray, diintan qaata, khasab ku qaataa laydinku yidhi. Haye baa tidhay, markii laydinka qaadanaya samicnaa wa casaynaa baa tidhay, yeeli mayno. Nabi Muuse waxyar idinka sii maqan dibi baad caabudeen. Waxaas ma Towraad baa idiin amray mu'minnimadiinnu ma taasa? Qul bi'sa maa ya'murukum bihi iimaanukum in kuntum mu'miniin. Saas ba haddaad mu'miniin ku tihiin, iimaan ka xun adduunyada ma soo marin weeye wakaa. Waidaa qiila lahum qolada haddii lagu yidhaahdo aaminuu rumeeya bimaa wixii anzala allahu alla uu dejiyey rumeeya, qaaluu waxay leeyihiin Nu'minu waxaan rumaynaynaa bimaa wixii unsila la dejiya calaynaa korkanaga wixii lagu soo dejiyaan rumaynayn. Wayakfuruuna way ka gaaloobayaan bimaa wixii waraa'ahu kaa ka dambeeyena waa diidayaan, waa ka gaaloobayaan. Wa huwa kaa ka dambeeyey alxaqu xaq weeye, musadiqan xaaluu yahay mid rumaynaya limaa wixii macahum ayaga ay haysteen. Qul waxaad tidhaahdaa falima maxaa taqtuluuna u laynayseen ambiyaa Allaahi ambiyada alla maxaad u laynayseen min qablu hadda ka hor in kuntum waa haddii aad tihiin mu'miniin. Mu'miniin haddii aad tihiin maxaa ambiyada u laynayseen? Towraad miyay ku qorneed in ambiye la laayo? Wallaahi laqad jaa'akum Muusaa, Muusa wuxuu idinla yimid bilbayinaati, adilla cadcad buu idin keenay. Uma ittakhadtum waxaad samaysateen alcijla dibi baad ilaah ka dhigateen min bacdihi markuu idinka tagay kadib, walxaal antum idinkoo daalimuuna daalimiina inaad daalimiintiina oo isgaranayseen. Waid akhadnaa wadkuruu xusuusta id waqti akhadnaa aan qaadnay miihaaqakum ballankiinni baan qaadnay. Warafacnaa waan soo fujinnay fowqakum dushiinna atuura buur ayaan ku soo fujinnay. Khuduu qaadaan nidha maa waxa aataynaakum aan idiin siinay biquwatin biijtihaadin weeye, dadaal iyo ku qaada iyo niyo adag. Wasmacuu waxaa laidiin sheegaya dhegaysta. Qaaluu waxay yidhaahdeen samicnaa waan maqalnay wacasaynaa waana diidnay. Wa ushribuu waxaa la cabsiiyey fii quluubihim qalbigooda alcijla, xuba alcijli mudaaf baa xadfan, xuba alcijli dibi jeceylkiisaa qalbiga laga geliyo la yacni dibi ba hadday arkaan horay ka caabudayaan bikufrihim bisababi kufrihim gaalnimadooda sababkeed. Qul waxaad tidhaahdaa bi'sa alla xumaa maa waxa ya'murukum uu idiin amrayo bihi maaga iimaanukum iimaankiinna uu idiin amrayo in kuntum waa haddiiba aad tihiin mu'miniina, sidaaba haddaad mu'miniin ku tihiin. Qul waxaad tidhaahdaa in kaanat haddii ay tahay lakum idinka mid ay idiin sugan tahay addaaru daartii alaakhiratu dambaysay cinda Allaahi ilaah agtiina ay idinkugu sugan tahay khaalisatan xaal ay goonni tahay min duuni innaasi dad sokadiisa ay goonni idiin tahay fatamannow barya oo tamaniya almowta dhimasho in kuntum waa haddii aad tihiin saadiqiina kuma run sheegayo. Walan yatamannowhu ma tamaninayaan abaddan weligeed bimaa shay sababkii qadamat ay hormarisay aydiihim gacmahooda. Wallaahu alle caliimun aad buu u yaqaanaa biaalimiina qolada daalimiinta aad buu u yaqaanaa rabbi. Waxay yidhaahdeen reer yahuudin inaan ahayn janno geli maayo. Reer nasaarana waxay yidhaahdeen reer nasaar waxaan ahayn oo janno gelaya lama arko. Mu'miniin janno afkaa saari maayaan, cadaab bay leeyihiin. Warkan ay ku hadleen lan yadkhula aljannata ilaa man kaana huudan aw nasaara. Markaasuu ilaah wuxuu leeyahay waxaad ku tidhaahdaa haddaad janno isku hubtaan, ruuxa hadduu janno isku hubo oo inuu janno gelaya shakiba uusan ka qabin, ee adduunyada dhibkeeda muxuu joogayaa? Horta janno adoo nool geli maysid, adoo adduunyo joogo aan dhimanin janno ma gelaysid. Marka haddaad janno isku hubto, dee wixii janno lagu gelaya waa inaad raadisaa. Oo sideedaba shay wanaagsanoo naftaada ay jeceshahay oo inaad heli aada hubto, laakiin waddo inaad u qaaddo mooye si kale aadan ku helaynin. Laazim shayga aad jeceshahay waddadaa inaad u qaaddo laazim bay yay noqoni. Haddaba janno wax la jecel yahay waxa ugu sarreeyo. Marba haddaad janno isku hubtaan oo bini aadamka kaleo dhan janno aad ka xigtaanoo inaad janno gelaysaan ay idinla tahay, ilaah dhimasho ka barya, ilaa dhimashaa janno lagu helaaye. Oo waxaad tidhahdaan ilaahow na dil si aan janno u galno. Markaasuu rabbi wuxuu leeyahay weligood been bay sheegayaan inay janno gelayni waa og yihiin. Laba arrimoodoo jirta sababkeeda janno ee dhimasho ilaah uma weydiisanayaan. Labadaa arrimood mid weeyaane inay daalimiin yihiin waa is og yihiin, been bay sheegayaano. Nebi Moxamed diiddada ay diideen, qur'aanka diiddada ay diideen, kutubtoodii taxriifka ay ku sameeyeen, baatilka iyo waxyaabaha ay ku dhaqmayaan, inaan janno lagu gelaynine naar lagu gelayay ku waarayaan waa is og yihiin. Sidaa darteeda horta baryi maayaan janno. Arrinka labaadna waa arrin soo socdo, bini aadamka wax ka naf weyn, wax ka dhimasho neceb maba la arko waayo. 1000 sano xataa ka badan iyo inay sii noolaadaan ayay jeclaan lahayn waka. Qul waxaad tidhaahdaa in kaanat haddii ay tahay lakum idinka mid ay idiin sugan daaru daartii alaakhiratu, daarta aakhirada jannadaa loo jeedaa. Janna hadday idinka idiin sugan tahay cinda Allahi ilaah agtiina idinkugu sugan tahay, khaalisatan xaal ay goonni idiin tahay, min duuni innaasi dadka sokadiisa ay goonni idiin tahay, fatamannow jeclaada oo tamaniyo alla ka barya almowta dhimasho in kuntum waa haddii aad tihiin saadiqiina kuwa run sheegayo. Walan yatamannowhu weligood tamanin maayaan dhimasho. Walan yatamannow ma tamaninayaanoo ma baryayaan hu dhimasho ma rajaynayaan abaddan weligood, bimaa shay sababkii qadamat ay hormarisay aydiihim gacmahooda, dembigay galeen ay og yihiin. Wallaahu alle caliimun aad buu u yaqaanaa biaalimiina, qolada daalimiinta aad buu u yaqaanaa, daalimiin weeye nimanku. Wallaahi latajidannahum qoladaa waxaad ku ogaani Axrasa annaasi, dad kuwa ugu dadaal badan inay yihiin, calaa xayaati, nolol. Wa min aladiina wa axrasa, kuwa ka dadaal badan inay yihiin ayaad ku ogaani, min aladiina, qoladiina waa ka dadaal badan yihiin, ashrakuu, shirkiga sameeyey. Yawaddu, wuxuu jeclaanayaa, axaduhum, mid ayaga ka mid ah, low yucammaru, in la cumri siiyo, alfa sanatin, 1000 sana. Wamaa huwa, sha'niguna ma aha, bimusaxsihi an yucammara, in la camri siiyo, bimusaxsixihi, mid ka fogaynaya, min alcadaabi, cadaab ka fogaynayo. Wallaahu alle basiirun, aad buu u yaqaanaa, bimaa waxa yacmaluuna ay samaynayaan. Laba sababoo jira darteeda mood uma tamaninayaan. Mid waxa weeye dee dembiga ay galeen ay is og yihiinoo janno inayan shaqo ku lahaynoo cadaabgelayaan ay is og yihiin. Tan labaad waxaa weeye wax ka naf weyn, wax ka nolol jecel adduunyada ma soo marin. Waa yahay, xataa qolo waxaa jira mushrikiin la yidhaahdo ayagoo aakharaba aan aaminsanayn, janno iyo naar iyo waxaas aan aaminsanayn. Qoladaasi aan waxbaba aaminsanayn ayagaa ka naf jecel. Midkoodu wuxuu jeclaani lahaa uu tamaninayaa inuu noolaado 1000 sano. 1000 yacni waa gaayada u saroo la gaarsiinaya, weligii inuusan dhiman inuu jeclaan lahaa. 1000 sanaba haddii la siiyo oo la yidhaahdo 1000 sana, horta 1000 sana inay noolaadaan mustaxiil waayo. Oo ruux ummadda muxamediyada iyo waqtigii Nabiyullahi Moxamed soo gaaray calayhi salaatu wasalaam 1000 sana noolaan maayo. Haddaba 1000 sanaba haddii la siiyo noolaado, kunkaa sana naar ma ka badbaadaya? Ilaa 1000 sana markay dhammaato dhimashaa ku xigta. Dhimashadana waxaa daba yaallaa camalku adduunyada ku soo sameeyey jazihiisii. Oo camalku soo sameeyey hadduu camal xun yahay, kunkii sanuu soo noolaa waxay u taray lama arko, cadaab buu gelayaa. Wakaa wallaahi latajidanna, waxaad ku ogaani, hum reer yahuud axrasa annaasi, dadkuba ugu dadaal badan inay yihiin, calaa xayaatin, nolol lagu dadaalo. Wa min aladiina wa axrasa, kuwa ka dadaal badan inay yihiin, min aladiina, qoladii, ashrakuu, shirkiga sameeyey. Yawaddu, wuxuu jeclaanay, axaduhum low yucamaru. Lowda muxuu ahaa, low lix isticmaalay carabiyada ku leedahay. Waxaa ka mid ah lixdaasi masderiya. Masderiya waxay noqotaa ficlu xabba wawadda marka ay daba dhacdo. Ficliga xabba iyo wadda iyo wixii ka tasarufaa lowdii daba dhacda masderiya. Yawaddu axaduhum, lowdaasi waa masderiya. Yawaddu, wuxuu jeclaanayaa, axaduhum, midkoodu, low yucamaru, an yucamaray ka dhigan tahay in la cumri siiyo, alfa sanatin, 1000 sana in la cumri siiyo. Wamaa huwa, huwadaasi damiiru in laga dhigo, waxaan u jeedaa damiiru sha'ni in laga dhigo, mubtadahana an yucamarada laga soo xariro, bimusaxsixihi oy ba'da zaa'id tahayna khabar laga dhigo. Icraabkaasaa u sahlan, ilaa 10 icraab ayaa ku bannaan. Wamaa huwa sha'niguna ma aha an yucamara, in la cumri siiyo, bimusaxsixihi, mid ka fogaynaya, min alcadaabi, cadaab ka fogaynayo. Wallaahu alle basiirun, aad buu u arkaa, bimaa waxa yacmaluuna ay samaynayaan, wuuna ka abaalinaya. Qul waxaad tidhaahdaa man ruuxii kaana ahaaday caduwan, cadow, lijibriila, Jibriil ruuxii cadow noqday, fa innahu Jibriil nazala, wuu dejiyey, hu qur'aanka, calaa qalbika, qalbigaa ayuu ku dejiyey, biidni illaahi, ilaah amarkii ayuuna ugu dejiyey, musadiqan xaaluu yahay mid rumaynaya, limaa wixii bayna yadayhi, hortii ku sugnaa, wahudan, hanuun xaal uu yahay, wa bushraa, bishaare xaal uu lilmu'miniina, mu'miniinta uu yahay. Man kaana, qofka ahaaday, caduwan, cadow, lilaahi, alle, iyo wamalaa'ikatihi iyo warusulihi iyo wajibriila iyo wamiikaala, fa ina allaha allana caduwun, cadow buu u yahay, lilkaafiriina, cidda gaalowday. Ilaah subxaanahu wa tacaala wuxuu ka jawaabayaa Nebi Moxamed bay u yimaadeen reer yahuud calayhi salaatu wasalaam. Waxay ku yidhahdeen: Maxamedow, yaa waxyiga ku keena adiga? Ambiyada ee malaa'igta kee waxyiga ku keena? Jibriilaa ii keenaa waaye. Inaan ku rumayno haba sugi. Maxaa dhacay? Jibriil cadow waaye, cadow waan isu nahay kula. Annaga iyo Jibriil cadaawad waxaa naga dhexaysa aanna isbixinaynin. Oo Jibriil maxaa ku cadow ugu noqotee? Hee, wixii la halaagayaba asagaa loo soo diraa halaagaa. Ummadihii la halaagi jira iyo khasfiga iyo balaayo dhan asagaa loo soo diraa. Marka kaas cadow waaye. Ee haddii Mikaa'iil uu ahaan lahaa, ilaa Mikaa'iil roobabka iyo waxa waaye mogtahay, Mikaa'iil waa ku rumayn lahay hadduu Mikaa'iil ahaan lahaa. Ilaah baa wuxuu ugu jawaabayaayo, wuxuu leeyahay laba jawaab buu Rabbi bixiyey. Jawaab waxa weeye, Jibriil wax lagula colloobaa meesha ma yaallo, baatil iyo been bay ku socdaan. Maxaa dhacay? Jibriil addoon la dirsanayo wey marka horeba. Mar haddii addoon la dirsanaya uu yahay, wixii loo diro uu qabanaya. Waxa uu qabanayo wuxuu doonaaba ha noqdee, ciddii soo dirta weeye waxaasi waxa ee loo tiirin karayo. Ee Jibriil looma tiirin karayo, ilaa Jibriil addoon la dirsaday weeye. Weliba waxyaabaha Jibriil uu la yimaada islamarkaana loo soo dhiibaa, wax adduunyada la keenay wixii ugu sarreeyey uguna qiimaha badnaa, Nebiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam ayuu qur'aanka ku soo dejiyey. Weliba qur'aanku intuu soo dejiyey iskama uusan tegine, qalbigiisu ku hubsaday. Nabiga qalbigu u xifdisiiye weye macnihi.
Oo nabiga wuxuu u xifdisiiyey si hal xaraf uusan u dhumin qur'aanka, qalbigiisu ku hubsaday. Ilaa shayga marka lagu sheegayo marna waa dhegta baad ka dhagaysanayo inuu hawada kaa raaca laga yaabaa, marna waa lagugu hubsani, si dhabi ayaa lagu xifdisiini. Haddaba Nebiyullaahi Maxamed qalbigiisa ayuu ku hubsaday Jibriil qur'aanka. Haddaba wixii adduunyada ugu qiimo badnaa Jibriil hadduu keenay, isla markaana dhexda uusan kaga soo teginee Nabi Maxamed qalbigiisa uu ku hubsaday, alla ilahay wax lagu cadowsada meesha ma yaalo. Aaniyan, qur'aanka Nebiyullaahi Maxamed ilaah uu ku soo dejiyey, Jibriilna uu u soo dhiibay, adduunyada waxa ay ku dhisan tahay weeya, hidaaye iyo bishaaro iyo khayr oo dhan ayuu wataa. Arrinka labaad oo Jibriil cadow aan loola noqon karin, Jibriil ninkii cadow u noqdaa Miikaa'iilna cadow buu u yahay. Maxaa dhacay? Dhammaan addoommo Ilaah u adeegsanaya wey, wixii loo diray keliya ay qabtaan. Mikaa'iil iyo malaa'igta kale haddaa cadow u noqotaana Ilaahna cadow baad u tahay. Ilaa waxa aad la dagaalsan tahay Jibriil ficliga. Horta Jibriil abuurkiisa iyo qaabku uu abuuray ma aha waxaad cadow ugu tihiin, ee waxaad cadow ugu tihiin waa ficligan. Ficliganna Ilaah baa u soo dhiibay. Hee allihii u soo dhiibay aad cadow u tihiin wey. Mar haddaa cadow u tihiinna Ilaahna cadow buu idin yahay. Wakaa. Qul waxaad tidhaahdaa man kaana qofka ahaaday caduwan cadow qofkii u noqda lijibriila fainahu Jibriil nazala wuu degay. Qul man kaana, manta waa shardiya, kaana ficlu shardigii weeye, jawaabu shardigii sababkiisaa meesha la dhigay, waa la xadfay. Fainahu nazalahu falaa maxalla licadaawatihi ayay ka dhigan tahay, in cadow loo noqdaa maxal iyo meel looma helayo. Maxaa dhacay? Fainahu Jibriil nazala wuu dejiyey hu qur'aanka calaa qalbika, qalbiga ayuu ku hubsaduu ku dejiyey, biidni illaahi ilaah amarkii ayuuna ku dejiyey, wuxuu asaga iska watay ma ahayn. Musadiqan xaaluu yahay qur'aanka mid rumaynaya limaa wixii bayna yadayhi kutubtii ka horraysuu rumaynaya, wahuda xaaluu hanuun yahay, wa bushraa bishaare u yahay lilmu'miniina mu'miniinta hanuun iyo bishaaro u yahay. Man kaana qofka ahaaday caduwan cadow qofkii u noqday lilaahi alle iyo wamalaa'ikatihi iyo warusulihi iyo wajibriila iyo wamiikaala, Jibriil iyo Miikaal cadow u noqday, fa ina Allaha alle caduwan cadow buu u yahay lilkaafiriina cidda gaalowday ayuu cadow u yahay. Malaa'ikatii Rabbi markuu sheegay Jibriil iyo Mikaa'iil ayuu si gaar ahaaneed u sheegay, min cadfi lkhaasi cala alcaami derajo gaar ahaaneed ay leeyihiin. Walaqad anzalnaa, wallaahi laqad anzalnaa waan dejinnaa aayaatin aayadaha oo mubayinaatin xaqa bayinaatin ee cadcad, wamaa yakfuru gaaloobi maayo bihaa aayadahaasi ila alfaasiquuna, qolada faasiqiinta unbaa ku gaaloobi. Aayada cadcad, axkaam cadcad, ee xaqnimadooda cad, ku dhaqankooda ayaa cad, runnimadooda ayaa cad, wax shakiya uusan ku jirin. Haddaba aayadahaas Ilaah uu soo dejiyey sidaana u cadcad, cidda diiddaa macnaheeda waxaa weeye gaalo inay yihiin. Ruux gaalnimo doona unbaa diidi karaa. Amaa ruuxii naftiisa uu danaynayo berri inay badbaado adduunya iyo aakhiraba ku badbaado doonayo, aayadahaas wada runta ah, wax isdabamarsan iyo wax iskhilaafsan uusan ku jirin, danta bini aadamka dhammaanna ka shaqaynayo, in la diidaa ruux dee naftiisa u danaynaya kama suruudo, ee ruuxu gaaloobay ee naftiisa aan u danaynaynin baa yeeli kara. Wallaahi laqad anzalnaa waan dejinnay ilayka adiga waxaan kuu soo dejinnay aayaatin aayadaha oo bayinaatin cadcad, wamaa yakfuru ku gaaloobi maayo bihaa aayadahaasi ila alfaasiquuna, qolada daacada ka baxay baa ku gaaloobi. Awa kulamaa caahaduu mar kastoy ballamaan cahdan ballan, nabadahu ballankaa waxaa ka baxayaayoo tuurayaa fariiqun koox oo minhum reer Yahuuda, bal akharuhum badigooda laa yu'minuuna rumayni maayaan. Mar kasta oo ballan lala galo reer Yahuud, dabeecada lagu yaqaanaa waxay tahay ballankaasi inuusan soconin, ama way ka wada baxayaan ama qayb ka midaa ka bixi. Waana dee shay ballamuusoo bannaankaba yaallo haddaba la arkayo oo 100 sano wax ku dhowayaa Falastiin iyo ayay ballan loo kala xiraya, wax ka soconayana lama arko. Waana sidaa Rabbi uu sheegayo subxaanahu wa tacaala, qofka yahuudiga ah ballanburinta dabeecay u tahay, bal bini aadam caadi ah ballan inay la galaan oo fuliyaan warkeeda jooji, ambiyadii Ilaah ballantooda ay ka bixi jireen oo diidi jireen. Awa kullamaa caahaduu mar kasta oy ballamaan cahdan ballan, nabada waxaa tuurayaa hu ballankaasi fariiqun koox oo minhum ayaga ka mid ah, bal akharuhum badigooda laa yu'minuuna rumayni maayaan. Wallahu aclam, sala allahu wasalam